الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Maxaan u wataa barkintan? Waxaan jilayaa inaan wato boorso. Boorsadaasi waxay bay ka turjumaysaa, maxay tahay? Balaan iska dhigo. Awalan, waxay ka turjumaysaa, aad u aragtaan, waxay ka turjumaysaa bahashan nimanka Soomaaliyeed boorsooyinka wata, raba inay guursadaan mid labaad ama saddexaad ama afraad, reerkooda koowaadna xalka u la xallisan la, aan awoodin inay xaaskooda sasabtaan, ceshtaan, niyadda u dhisaan, niyad jabin, qalbi jabka ka daayaan, carruurtooda si wanaagsan u korsadaan, carruurtooda ku koriya wanaag, ka warqaba carruurtooda. Nimankaas Soomaaliyeed ayay arrintaa ku socotaa ama ayay ka turjumaysaa bahashan. Waxaan ku leeyahay joogso, fadlan joogso. Ninka daawanaya ee reerka koowaad leh ee raba inuu sii gudbo, hal mar fadlan i dhegayso, joogso, fadlan joogso. Waxaad ku joogsanaysaa ama aan ku weydiinaya waxay tahay su-aasha koowaad: xaaskaada sidee isku tihiin? Ma isku fiican tihiin? Xaaskaada ma isku faraxsan tihiin? Xaaskaada aad wada joogtaan, Ilaahay ku siiyey, kugu deeqay, qiimaha intee la eg ay agtaada ku leedahay? Carruurtaada sidee agtaada ku yihiin? Farxad iyo wanaag iyo soo dhaweyn maa taalla meesha dhinac walba, carruurta, xaaskaada iyo wixii la midka ah? Mise waxaad tahay qof guriga marka uu soo galana laga cararo oo markaasi la dhibsado ayaa tahay, oo xaaskiisa habeen haddaysan oyn habeenka kale oynayso, ama maalin hadday faraxsan tahay maalinta kale faraxsan tahay, maalinta saddexaad ayna macquul marna ahayn inay faraxdo? Maxay ku dhacaysaa intaasoo khayle inay soo yeerto, ay nimanka ay ka soo yeerto? Dabcan waa arrin weyn taagan, taagneed, la rabana inaynan sii taagnaan, inaynan sii jirin. In alla inta karaankeen aan ka qayb qaadanayna arrintaasaan u yaraan lahayn, haddaanba joojin karin ugu yaraan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, awalan ka raali noqda waxa aada la kulmaysaan, khaasatan kuwa la qabo, ka raali noqda. Cid alle ciddii rabta inay guursatana waxaan leeyahay, in badan Alle subxaana wa tacala weydiiso mid wanaagsan inuu kugu soo aadiyo oo adiga ku jeclaada, waxaad u dhashana jeclaada, adiga farxaddaada farxaddiisa ay tahay. Haddaan usoo laabto gabdhaha Soomaaliyeed ee la qabo, raalli noqda mar kale, raalli noqda. Wallaahi in badan codkiina waan dhegaystay, in badan hadalladiina waan arkay, kuwii dabcan xarunteeda aan ku qaabili jiray tirada badnaa, kuwa aan xaaladooda habeen iyo maalin laga yaabo inaan ka warqabo galo iyo wixii la midka ah, iyo kuwa codadka soo dira. Sidaasoo kale nimanka aan la hadlo waxaan leeyahay, ayagana qaar ka mid ah waxay ku adkaystaan oo ay ku ad adag yihiin asagoo tiisa fadhin, asagoonan haba yaraatee carruurtiisa ka warqabin, inuu boodo, u boodo mid kale inuu guursado. Wallaahi waxaan dhaho horta run ahaantii ma aqaan. Hadalka marka uu kugu badbato oo halkan dacwo aad ka maqlayso, mid kale halkan aad ka arkayso, mid kale aad u fadhiisato, mid kale, mid kale, mid kale, waa wax qofka qalbigiisa unan u dulqaadan karin. Qofka arkay ee arrimahan la kulmay ayaa garan kara. Waxaa laga yaabaa inaad yaabto, bal nin haddaad tahay inaad xanaaqdaa laga yaabaa. Waan ogahay videogan arrimahaas aga hadalno inta badan niman badan ayaa luuqa noo soo galo xanaaqsan, doodaaya, laakiin waxaan ku leeyahay walaal joogso. Waxaad ku joogsataa waxa aad ku jirta maanta waa la soo maray, waxa aad haminayso berito waa laga yaabaa in laga soo gudbay. Sidaa darteeda waxaan aragnay xalka keliya ee jira inuu yahay qofka degnaan inuu u baahan yahay. Sida adiga farxad iyo raaxaad u rabto ayay gabadhan u rabtaa raaxa iyo farxad.
Gabar rabto ma jirto nin boorso garabka ku sita. Gabar rabta ma jirto murugo iyo ciil iyo oohin. Gabar walba waxay rabtaa farxad. Gabar walba waxay rabtaa ninkeeda. Gabar walba waxay rabtaa jeceel, naxariis. Adiga waxaad wadataa boorsadaada, mid labaadaad raadinaysaa, mid saddexaadaad raadinaysaa, qaarkoodana aad og tahay in aadan guri dejin karin, aad og tahay inaadan biili karin, aad yaqiinsan tahay, og tahay, rabtid inaad qarsato oo aad guriga ay ayada leedahay aad macnaha ugu tagto, ama guriga qoyskooda inaad ugu tagto, ama guri saaxiibkaada uu leeyahay inaad ugu tagto iyo wixii la midka ah. Walaal, adduunkan looma abuurin dhib, looma abuurin adduunkan haba yaraatee wax mushkilo ah. Waxaan ula jeedaa qofka insaanka ah inuu asaga nafsadiisa isku halligo, gacantiisa uu dhib ku raadsado, looma abuurin adduunka. Saasaan ula jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba caqli wuxuu u siiyey, insaanka gaar ahaan wax caqliga loo siiyey waxay tahay in la tuso waxa u wanaagsan iyo waxa u xun. Inaad shahwo gudato waxaa ka wanaagsan qalbigaada inuu degan yahay. Ila fahan hadalkaasi, isku day inaa ila fahanto hadalkaasi. Qalbigaada inuu degan yahay waxaa ula jeedaa ragga labada xaas leh ama saddex iyo afar waxa leh inta badan haddaan intooda badan fiirino, xaaladahooda aan fiirino, guryahooda aan fiirino. Hadda waxaan ka hadlayaa wax aan aqaano 100% aan ka hadlayaa. Khaylooyinka ka soo yeero, dagaalada ka jira, khilaafaadka ka jira, murugadii oohinta ka dhacda, Ilaah baa og subxaanahu wa tacaala. Ma ahan dhammaantooda ah ulama jeedo, laakiin say u badan yihiin ula jeedaa. Bal waxaan dhihi karaa haddaan taqriiban inta aqoonteyda ah aan fiiriyo, waxaan dhihi karaa 99%, haddaan yareeyo 98% waa inta ugu badan. Marka guryahaasi waxay ku nool yihiin dab ayaa ka kacaya. Ninkiina weli ma fahansana. Nin weyn 35 jir ah, 30 jir ah, 25 jir ah, 40 jir ah, 45 jir ah, ama 50 jir ah, 55 jir ah, raba u taagan habeen walbaba inuu mid ka oohiyo, mid kale kasii oohiyo, mid kale kasii oohiyo, mid kale halkaa ku khiyaano, mid kale halkaa carruur aga tago, mid kale halkaas ku dayacan. Subxaan Allah, billaahi calayk, war ma rabtaa in saa lagu dhibo? Saa in lagu dhibo ma rabtaa? Videoyadan in badan aad maqli doontaa, arrimahan in badan aad maqli doontaa. Inta dumar badan ay cawanayaan, inta dumar badan ay oynayaan, inta dumar badan ay leeyihiin war waxaana haysta xaaladan, ilmihiiyaana nagu dayacay, ilmihii ninkii wuu korsan leeyahay, ninkiina markaan isku dayna qaarkood inaan la hadalno xalino arrintii, uu taagan yahay isla macnaha weyn yahay, uu leeyahay aniga Ilaahay afar ii baneey, Ilaahay saddex ii baneey, Ilahay labo ii baneey. War labada lagu baneey ma ogtahay mushkiladan adiga inaad keensatay awalba? Gabadhan iyo reerkaada asagoo kuu degan inaad adiga mushkilo furtay oo mid labaad rabtid, sooma ogid macnaha? Mushkiladda xalli marka, ka dhaadhici qofkan. Adigaa dagaalka bilaabay, adigaa waxaan furay bilaabay, rabay in khilaafkan uu dhaco. Kow, u diyaar garow xalintiisana. Yaysan dhicin aniga yaa ila hadli karaa, saali ila hadli karaa, maba maqli karo qof ila hadli karaa, aniga kama soo horjeesan kartid. Qaarna waxay dhahaan mataqaanaa Ilaaha baneeyey, wuxuu Alle xalaal ka dhigaad xaaraan ka dhigaysaa, qof xunaa tahay, Ilahay amarkiisaa diidaysaa, adigoo kale ahlunaaraa tahay. Kuwaa dumarka saa ku gumaysta, kuwaa dumarka saa dhaha. In yar xoogaa diinta ka fahansan yahay in yar, ama wuxuu isku dayayaa inuu ugu goondiyo, ugu booteeyo Ilaaha ii baneeyey. Ilaahay suu kugu baneeyey haddaan kuu sheego waxay tahay aan kugu soo celiyo. Alle wuxuu leeyahay wain khiftum anlaa tacdiluu. Soomaalida waxay ka soo qaataan wain khiftum, haddaad cabsataan. Saa darteed ani ma cabsanaayo, aniga qof cabsada ma ihi. War wain khiftum, haddaad cabsataan oo lama jeedo, waxaa loola jeedaa haddaad ka baqdaan, aad ka cabsataan inaad cadaalad fali weysaan. Cadaaladaa loola jeeda, cadaalad, cadaalad, cadaalad. Marka haddii aadba qoftan aad u taagan tahay see ila hadli kartaa, waan furayaa. Midaan wada hadalnay muddo aan saa u fogeyn, xaaladda aaday u adkayd, dhibaato badan, carruuraa meeshii taalla. Wuxuu ku gondinayaa rabaa ayadii carruurteeda waa isa furaaya, qori iyo qaacis waa laysa tuuraa. Subxaan Allah, war fududa gabadha Soomaaliyeed, fududa, qori iyo qaaciisa waa laysa tuuraa. Oo carruurtii aad dhashay ayaa waxay kuu noqdeen iyo gabadhaasi intaas aad soo wada joogteen, soo wada nooleedeen, qori iyo qaaciisa. Aaway caqligii?
Aawi fahamkii? Fadlan walaal, haddaad videogan uu kusoo gaaro, isku day inaad adoo qalbi degan i dhagaysato. Maxaa yeelay waxaa kula hadlaaya waa qof nin ragahoo arrinta kula fahansan. Adiga raaxaad doonaysaa, gabadha raaxay doonaysaa, carruurta raaxay doonayaan. Ma og tahay mushkiladan idin haysata inaad labadiinaba ka dhaqaaqi laadihiin oo adigana aad sababta u tahay? Waxaa laga yaabaa ninka Soomaaliyeed mararka qaarkiisa inuu u fakero, aniga waxaan ka socon la'ahay, horumar aan ka gaari lahay, waa gabadhan, gabadhana igu dhegan aniga. Sidaasuu asaga leeyahay, sidaasuu ku andacoonaya, sidaasuu ku doodayaa. Laakiin midda kale waxay tahay, ama cagsigeeda wuxuu yahay, gabadhan waxay la farxi la'dahay, la degi la'dahay, waa sababtiisa. Maxaa habeen imaana u goondiyaa? Wuxuu leeyahay, waan kula guursanayaa, mid labaadaan guursanayaa, waan guursan rabaa. Waa qof habeen iyo maalin bistoolo madaxa loogu hayo ama mindi qoorta loogu hayo oo laleeyahay waa lagu dilaya, waa lagu dilaya, waa lagu dilaya. Ma og tahay mashaacirta iyo dareemaha inta la eg yahay? Hal tusaale ma ku siiyaa aada u culus? Bal dhegaysa tusaalahan. Waxaa laga yaaba inuu adag yahay, waan ogahna inuu adag yahay. Tusaale alle ma bannayn, ma ahan wax xalaal ah, laakiin ka tusaale ahaan u dhegayso. Wuxuu yahay, ma og tahay adiga shaksi ahaan, ka nin ahaan, bal hal mar kabaha gabadha xaaskaada ay gashan tahay hal mar gasho, bal waxaad isku dayeysaa inaad booskeeda isdhigto oo ah xaaskaada labaa loo banaynin, laba ninaan loo baneeyay. Ka soo qaad, bal maxaad dareemi lahayd? Dareemahaada iiga waran bal. Laba nin ayaa xaaska adiga aad qabto loo baneeyey, bal dareemahaada isii, maxaad dareemaysaa? Ma og tahay xanaaqa hadda aad dareemayso ama aad dareemi lahayd? Waa ii fahmaysaan filaya, soo ma? Ma og tahay sidaasoo kale dareemahaas inuu yahay dareemaheeda? Ma og tahay sidaas inay tahay gabadha wax ay dareemayso? Ninkayga aniga iqaba oo keligayga igu ah ayaan doonaya ayay leedahay. See qof labaad ila wadaagi kartaa? Sidee qof kale ila wadaagi kartaa? Sidaasay ku fakaraysaa, sidaasay u caloonaysaa, sidaasay dareemaysaa. Laakiin ma dareemi karti adiga. Waxay kaaga dhegan tahay Ilaaha ii fasaxay, Ilaaha ii banay kaaga dhegan tahay. Baneenta lagu baneeyey ma ahan mid lagu yidhi cadaaladaad ka tag, cadaalad ha samayn, qoftaan bahdil, qoftaan ha dhegaysan, qoftaan farxaddeeda jebi, qoftaan niyadjab ha ku noolaato, qoftaan habeen iyo maalin ha oysa. Ma ahan taa. Waxa lagu yidhi waxa weeyaan, way kuu bannaan tahay inaad guursato labo ama saddex ama afar haddaad awooddo inaad cadaaladdii ka soo baxdo. Waa kaasa. Cadaaladdana maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cadaaladda qoftan qalbigeeda in alle intaad ilaalin karto inaad ilaaliso. Keliya ma ahan sida lagu soo koobo mararka qaarkiisa haddaad dhar u gadi karto ama aad guri dejin karto, cuntana siin karto. Inta badan maanta ragga arrimaha sameeya ee guurguursada xataa guri ma dejin karaan. U fiirso, dhar joogta ama maxaan ku baahideeda inta ila egta uma gadi karo, ama intuu meel dejiyo cunto joogto ahoo baahideeda ah ma siin karo, inuu gudo ma samayn karo. Rag badan bal weydiiya dumarka qaarkiisa oo lagu qabo, maxaan ku dhaha, qarsoonida lagu qabo, weydiiya. Hal iyo laba ma aha, way badan yihiin. Ha wadaadada weydiiya bal inta maalin ee masaa'il ay u imaata arrimaha ku saabsan, way badan yihiin. Rag badan oo laba iyo saddex ku qaba dhuumasho. Gabadha dhuumashada lagu qabo maxay ku fakaraysaa mataqaanaa? Ma idiin sheegaa? Rag haddaad tihiin, waxay ku fakaraysaa habeen iyo maalin ay leedahay, goormuu meel ku dejin doonaa? Mar dhow waad dhegaysaa. Ilan beenu u sheega, wuxuu leeyahay meelaan ku dejinayaa, saanaan kuu samaynayaa, dahabaan kugu rari doonaa, wax yar fursad iisii, isug. Been waxba aanan ka jirin, wax ma hayo. Hadduu maalintii ugu horreysay oo meel ku dejin waayey, ha filin maalin labaad inuu ku dejin doono, macquul ma aha. Haddi waan soo aragnay, tajribaan u le, waan ognahay, ma dhacdo, ma dhacdo. Waxaanan dhicin. Marka ha iska dhaadhicin way dhacaysaa, ha iska dhaadhicin. Marka intaasa kusoo khatmaya. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxana wa tacala raggan ha wanaajiyo, hana wanaajiyo dhammaanteenna. Alle subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa isu naxariista, dumarkooda u naxariista, fahma dhibta ay ku jiraan, fahma xaaladda ay ku sugan yihiin. Ilaahay subxana wa tacala nagama dhigo kuwa daalimiin ah oo dulmiya dadkooda, dulmiya gabdhahooda, dulmiya carruurtooda, dulmiya xaasaskooda. Ilahay nagama dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala in alle inta ciroonaysay dhibanna Ilahu dhibka ka qaad. Wajazakum Allahu tacala khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.